Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Axmed Tarsan, oo si diiran loogu soo dhoweeyey waddankan Finland caasimadiisa Helsinki. Wafdigan oo maanta 1dii duhurnimo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Helsinki ee caasimadda waddankan Finland, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Finland. Wafdiga ayaa booqasho rasmi ah ku joogi doona waddanka Finland muddo 5 cisho ah, iyagoo ka qayb geli doona shirkii saddexaad ee ururada isutagga nabadda iyo horumarinta waddamada waqooyiga Yurub. Shirkaas oo lagu lafaguri doono arrimaha nabadgelyada, horumarinta iyo wacyigelinta dhallinyarada. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka isutagga nabadda iyo horumarka waddamada waqooyiga Yurub ee loo yaqaano Nordic Unit of Somali Peace and Development Organization. Waxaa kaloo wafdigan ay ka qaybgeli doonaan xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweyn doono dowladda Soomaaliya, laguna qaban doono maalinta berri ah ee Arbaco ah, 17-ka bisha 10aad 2012-ka, caasimadda waddankani Finland. Xafladdaas oo soo dhoweynta dowladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada ee Kanafa. Haddaba waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland la ogeysiinayaa inay ka soo qayb galaan xafladda laguna soo dhoweynayo dowladda Soomaaliyeed oo lagu qaban doono Kulturi Arena Gloria oo ciwaankeedu yahay Pieni Roobertinkatu 12. Maxamed Muuse, Somali National TV, Finland.